Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa magacaabay guddiga doorashada xubnaha baarlamanka kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga doorashada xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Goboladan waqooyi oo la magac baxay Somaliland ayaa 20kii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya waxaa ku matalayay xubno aan tegi karin deegaanadaasi, islamarkaana waxaa inta badan xiliyadii loo daadejiyey doorashada gobolada dalka lagu soo dooranayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo xulista xildhibaanadan ayaa waxay dhalisaa walaac aad u fara badan iyo muran dheeraad ah, kadib marka madaxda boos ka fadhida mar walba ay isku dayaan in ay gacantogaaleeyaan islamarkaana ay faragelin ku sameeyaan doorashada xubnahaasi, iyagoo doonaya inay soo saaraan xildhibaano iyaga daacad u ah, maadaama aysan jirin odayaal iyo weliba maamul goboleed ay xubnahan ka imaanayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay guddigan iyadoo khilaaf badan ay dhalisay magacaabisteeda. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo isagu isku arkay inuu yahay shakhsiga ugu da-da weyn islamarkaana la doonayo in lagala tashto soo magacaabidda xubnahan ayaa waxa uu sheegay horey ah warqaduu soo saaray inuu kaga digayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xubno gacan kurimis ah uu magacaabo, isagoo sheegay in aysan ku jirin xubnihii dhowaan uu magacaabay ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo weliba doorashooyinka xubnaha ka tirsan gobolada waqooyi ee horey ugu gudbiyey, isagoo sheegay haddiiba ay ku jiraan xubno matalaya gobolada waqooyi in aysan ahaan doonin kuwo ay raalli ka yihiin ama dhankooda ka yimid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo muuqda mid ka jawaabaya warka kasoo yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa xalay magacaabay xubno fara badan oo ka tirsanaan doona guddiga doorashooyinka xubnaha labada gole ee baarlamaanka ku matalaya gobolada waqooyi. Waxaa horey booska soo magacaabista isugu hayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo u muuqda siyaasad ahaan inay ku kala fog yihiin, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa doonayay in dhankiisa uu ka yimaado, halka Cabdi Xaashi uu doonayo in isaga oday ahaan loogu tixgeliyo uuna soo magacaabo xubnahaasi. Balse Cabdi Xaashi ayaa u muuqda mid xurgufta waa xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan qaab ahaan ku qanacsanayn xubno ka yimaada guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo ay aaminsan yihiin in siyaasad ahaan iyaga uu dhaliilsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay magacaabay, waxaana warbaahinta u akhriyey xubnaha guddiga uu magacaabay iyo weliba sababaha keenay in xilligan la magacaabo afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go-an qabashada doorasho lagu qabto xilligeedii, sida ku cad barnaamijka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay horgeysay baarlamaanka, baarlamaankuna waa ansixiyey. Magacaabiddu waxay u qoran tahay sida tan: Magacaabidda guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee ay si wada jira u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 1dii Oktoobar 2020 ee hagaya dhismaha guddiyada doorashooyinka dadban ee 2020 2021, marka uu arkay qodobka saddexaad ee habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo qeexaya in guddiga maamulaya doorashooyinka Somaliland ay soo magacaabayso xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markuu la tashaday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Qodobka koowaad, magacaabid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu magacaabay guddiga maamulaya doorashooyinka xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland, magacyadooduna hoos ku xusan yihiin: 1, Khadar Xariir Xuseen. 2, Sundus Ibraahim Cali. 3, Axmed Daahir Xasan. 4, Maxamed Cabdulaahi Jirde. 5, Cabdiraxmaan Cusmaan Aadam. 6, Zamzam Maxamed Faarax. 7, Najiib Xuseen Samaale. 8, Khadar Cabdalle Aadan. 9, Saynab Ismaaciil Xasan. 10, Ifraax Cumar Ducaale. 11, Umeyma Cabdulaahi Ciise Good.
Guddigan ayaa u muuqda kuwa ay ka maqan yihiin guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba sidoo kale wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, islamarkaana waayihii dambe dhaliila u jeedinayay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sheegayna inay doonayaan faragelin qaawan inay ku sameeyaan soo magacaabista xubnaha iyo weliba baarlamanka labada gole ee gobolada waqooyi ku matalaya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo horey uga soo dhex muuqday guddi uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana u muuqataa in dowladda dhexe ay doonayso in xubnahani ay si gacan ku rimisa u soo saarto. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay dagaal dhex maray ciidamadooda iyo weliba sidoo kale kuwa maamulka Galmudug, iyadoo wasaaradda amniga Galmudugna ay warkaasi ka duwan soo saartay. Wasaaradda ammaanka maamulka Galmudug ayaa war ay ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxay ku sheegeen in dhinacyadu ay guula ka gaareen, islamarkaana ay deegaano dhowra oo hoos taga degma magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay la wareegeen. Deegaanada wasaaraddu sheegtay in lala wareegay waxaa ka mid ah Ceel Cali Mire iyo weliba Miir Dugule oo hoos taga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dagaalkan ayaana ahaa sida la sheegay mid aada u culus, islamarkaana qaatay saacada aada u fara badan. Dagaalka waxaa qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga kumaandooska ah ee loo yaqaano Danab, islamarkaana waxaa qayb ka ahaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo garabsanayay ciidamada loo yaqaano Hiil Walaal ee Jabuuti, kana tirsan nabad midowda nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM. Dagaalkan ayay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug guula ka sheegteen, iyagoo sheegay inay durjiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugnaa tuulooyinka hoostaga magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waayihii ugu dambeysay weerarada kusoo qaadayay garoonka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhanka kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in khasaare lixaad ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti, islamarkaana waxay sheegeen inay dileen 8 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana 9 kale ay dhaawaceen. Sidoo kale waxay sheegteen in halkaasi khasaare dhaawac ay ku gaarsiiyeen ilaa 4 sargaal oo ka tirsan ciidamada Jabuuti. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay sidoo kale khasaare maal inay gaarsiiyeen ciidamada dowladda, iyagoo sheegay in halkaasi ay ku dileen ay ku gubeen gaari Cabdibilaa oo ay leeyihiin ciidamada maamulka Galmudug, iyo weliba sidoo kale gaari ah nooca loo yaqaano towga ee gaashaaman oo ay leeyihiin ciidamada Jabuuti. Sidoo kalena halkaasi ay kaga carareen rasaas iyo agab fara badan oo ay ciidamadaasi lahaayeen. Dagaalyahanada Al-Shabaab ma aysan sheegin cidda rasmiga ah ee dagaalka ka dambeysay iyo cidda gacanta ku haysa tuulooyinkii iyo deegaanadii lagu dagaalamay, balse maamulka Galmudug wasaaraddiisa amnigu waxay sheegtay in iyagu ay dagaalka qaadeen, islamarkaana ay durjiyeen ciidamadii dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo taliyaha ciidamada Danab ee qeybta 21aad uu sheegay in ay guulo ka gaareen islamarkaana ay durjiyeen, sida uu ku sheegay war ka soo baxay ciidamada 21aad qeybta Danab, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan gulufka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Deegaanadan waxaa inta badan ku dirira Al-Shabaabka iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda, iyadoo waayihii u dambeysay Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen tuulooyin hoos yimaada magaala madaxda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, sidoo kalena dhowr jeer weerara ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Weeraradan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ayaa la sheegay inay yihiin habac ka jira dhanka ammaanka ee deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo deegaanadaasi waayihii u dambeysay ay kusoo badanayeen weerarada Al-Shabaab ku geysanayaan, sidoo kalena halkaasi ay ka dhacayeen dilalka la xiriira aanooyinka qabiil oo aysan jirin cid gacanta kusoo dhigta dadka geysanaya. Wasiir ku-xigeenkii hore ee ammaanka maamulka Galmudug Mahad Xaaji ayaa waxa uu ku eedeeyey wasaaradda amniga maamulka in ay ka gaabisay ammaankii iyo waxyaabihii loo igmaday, islamarkaana lagu mashquulay waxyaaba aan waxba usoo kordhinayn maamulka Galmudug, isagoo sheegay wasaaradda ammaanku inay samaysay ciidamo u abaabulan habbeel oo aan la isku dhafin, islamarkaana ciidamada beelaha laga soo aruuriyey qaabka aheen xerya lagu xareeyey, taasi oo sababtay in hadba ay gadoodaan marka beeshu ay ka biyadiido wax maamulku uu raba inuu sameeyo, isagoo sheegay in dhowr iyo toban sano kadib dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ku qaadayaan garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb.
Sidaad ogtahay, deegaanada Galmudug ama Galmudugtan hadda maamulkan cusub waxyaabahan maamuladii hore aysan la kulmi jirin bay la kulmeen, oo ah Shabaab oo laleeyahay garoonkii Dhuusamareeb buu madaafiic ku garaacaya. Waa waxaan 12 sanaba dhicin.
Baa laga soo sheegayaa. Marka cibaadaha meesha ka jira waxa weeyaan askarigii haddii mar xuquuqdii uu lahaa uu waayo, inuu gadoodo iyo inuu maaragtay dagaalka markii la aadayo habsan badan uu dhaco, waxyaabaha iska dhacay kamid yihiin. Laakiin hadda abaabul culus baa ka socda oo ciidankii qaranka aada loo abaabulay, ayaga ayaa tilaabadan qaaday. Dhanka kale, ciidamadii daraawiishta oo Galmudug hadalkii ku dhacay oo qaabkii loo abaabulaa marka hore qaab qaldan ahaa baa laftigoodii helay, oo wax hadda maaragtay ciidan daraawiisha Galmudug iska qayb qaadan baa la ii sheegay, laakiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo laamihii kale ammaanka ay ka qayb qaateen, tilaabo fiicanna ay ka qaadeen, ay guulo ka soo hoyeen.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa inta badan waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan bariga maamulka Galmudug oo gobolada Galgaduud iyo Mudug ah, iyo weliba sidoo kale dhinacyo kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud xadka uu la wadaago gobolka Hiiraan. Waxaana inta badan halkaasi ku dagaalama ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa loo yaqaana Hiil Walaal ee Jabuuti iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo dhinacyadu ay guulo ka kala sheegtaan dagaalada halkaasi ka dhaca. Dhanka kale, Al-Shabaabku waxay guulo ka sheegteen weeraro sidoo kale ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya, iyagoo sheegay in deegaanka Gandarshe ay ku dileen hal askari oo Maraykana iyo ilaa dhowr askari oo ka tirsan kuwa Danab ee ay tababaraan Maraykanka, kadib waa weerar isqarxina uu qaaday mid ka mid ah dagaalyahanada isqarxiyaha ee Al-Shabaabka, iyagoo sheegay in uu ahaa weerarkaasi mid abaabulan ayna kaga hortageen weerar ay soo abaabulayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa ay tababaraan oo ay ku tilmaameen calooshoodu shaqaystayaal dalka si xoog ah ku jooga. Sidoo kale Al-Shabaabku waxay xalay weerar ku qaadeen degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo, iyagoo halkaasi la sheegay in weerarka uu soconayay saacado. Ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarkaasi, walow dagaalyahanada Al-Shabaab weli wax war ah aysan ka soo saarin weerarkan, ujeedada ay ka lahaayeen iyo weliba sidoo kale meelaha ay ku beegsadeen iyo haddii ay guulo ka gaareen. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda ayaa maanta la horgeynayaa warbixin ku saabsan caabuqa COVID-19, sida warkan uu nagu faahfaahinayo Faysal Cabdi Faarax.
Maanta oo Sabti ah ayaa kulan waxa ay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku yeelanayaan xaruntooda ku-meel gaarka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan uu ka mid yahay kulamadii caadiga ah ee ay yeelanayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxaa la sheegay in goor hore oo xalay ahayd lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulanka maanta oo ah mid muhiima, islamarkaana looga hadlayo ansixinta sharciyo muhiim u ah dalka iyo ka hadlidda arrimo xasaasi ah oo dalka ka taagan. Ajendaha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa warbixino ku saabsan caabuqa coronavirus looga dhageysanaya xildhibaanada, islamarkaasna waxaa la sheegay in markaasi warbixin ku saabsan saameynta caabuqa COVID-19 ee cunto soo saarka iyo nafaqada iyo warbixin ku saabsan saameynta cudurka COVID-19 ee dhanka ganacsiga in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la horgeyn doono. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta labaad marsiinaya hindis sharciyaadka socdaalka Soomaaliya, waxaana dood adag kadib la filaya in xildhibaanadu ay ansixiyaan sharcigan ku saabsan socdaalka, iyadoona ay xusid mudan tahay in horey xildhibaanadu ay akhrinta koowaad u marsiiyeen. Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay yeelanayaan ayaa waxaa sidoo kale waxyaabaha looga hadlayo ka mid ah warbixinta cudurka coronavirus iyo saameynta kala duwan ee uu dalka ku yeeshay cudurka coronavirus, oo markaasi waxaana cudurkan uu yahay mid saameyn weyn ku yeeshay dalal badan oo caalamka ah, iyadoo sidoo kale dalkeena Soomaaliyana uu ka mid ahaa dalalka uu saameynta ku yeeshay, iyadoona ay jiraan dalal badan oo ilaa iyo haatan uu fara ba'an ku hayo cudurkan, islamarkaana saameyntiisu ay ka jirto. Weli ma jirto in si rasmi ah dowladdu ay ugu dhawaaqday in cudurkan uu gebi ahaanba ka suulay dalka, balse waxaa jirta in horaantii bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka cudurka coronavirus uu gudaha Soomaaliya uu si weyn ugu dilaacay, waxaana cudurkan aysan jirin wax laga soo calaamadiyey, balse aysan dowladdu aysan shaacin in cudurkan uu yahay mid suulay. Waxaana warbixino ku saabsan cudurka coronavirus iyo saameynta uu yeeshay maanta la horgeynaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.